Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhaweeda muuqaal cusub iyo maanta muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaa ku samaysan lahayd website adigoo aan wax micnihii kharash aan kaa bixin oo isticmaalaya drag and drop keliya. Waxaan dad ku dhibanayd inaad samaysato website ama aad barato sida loogu dhiso WordPress, ama aad barato sida loogu dhiso Wix, ama aad barato sida loogu dhiso blog, ama aad barato sida loogu dhiso software badan oo lagu dhiso websites. Maanta waxaan ku wadaa website cusub oo aad ku samaysanaysid website-ka adigoo isticmaalaya keliya saddex qodob oo keliya. Kusoo dhawow channelkayga, waa anigoo Gedle. Channelka daawanaysa waa Gedle Cadde. Waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirto channelkayga, subscribe garayso, like garayso, sidoo kale share garayso si uu gaadho asxaab badan videogan. Channelkaygana waxaan kusoo gudbiyaa waxyaala badan oo ay ka mid yihiin web developerka, qaabka website-ka loo dhiso iyo qaabka website-ka loo design garayo, sidoo kale editingka iyo qaababka looga shaqaysto online. Sababahaas ugu waaweyn sababaha aan furay channelka oo rabaa bulshada Soomaalida waxaan ku dhaamay uga faa'iideeyo. Maadaama channelkayga cusub yahay, waxaan iga codsanayaa inaad channelka ii subscribe gareysaan, anna aan dadaalo oo shaqeeyo oo wixii markaa dadaalkayga aanan waxba reeban. Haddaba haddaynan hadal ku dheeraan, waxaan tegaynaa website-keena. Website-kan waxaa la dhahaa site123.com. Saa halkaa uga jeedaan. Website-kan waxaad u isticmaalaysaa inaad ku dhisatid website-kaaga. Haddaynu hoos u baxno oo aynu tagno halkan, waa qaybo ka mid a templates keliya. Waad ku dhufanaysaa un, waad tegaysaa, xogta meesha ku jirta bedelaysaa, xog aad leedahay baad gashanaysaa. 100%na waa secure, waana free. Sidoo kale haddaan halkan eegno shaqooyinkiisa ka mid a, wuxuu ku leeyahay shaqooyinka website-ka qabto waxaa ka mid ah website editor, website-kaad edit garanaysa adigoon isticmaalin wax koolaba. Sidoo kale waa mobile friendly. In mobile friendly waxaa la dhahaa, haddaan website-kaygan aan saa ku dhaho mobile friendly, waxaa la qaabkan in micnihii marka website-kaad gashid mobile laga gelayo qaabka u ekaanayo baa la mobile friendly, qaabkan oo kale la dhahaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay free hosting, waa hosting free uu leeyahay. Waad gelaysaa, account baan ka samaysananaa, waynu eeganaa qaabka u samaysanaysa, qaabka u bedelaysa. Sidoo kale wuxuu leeyahay SEO tool. SEO tool waxaa la dhahaa fiyorona waan kaga sharaxay SEO toolka. SEO toolka waxaa la dhahaa search engine optimization baa la dhahaa. Waa meesha micnihii website-ka u ogolaanaysa in Google-ka uu galo oo dadku ka arkaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay custom domain, micnihii domain baa ka samaysanaysaa, wax yar oo lacag yar oo naf lahayn baad bixinaysaa, domain caadi iibsanaysaa oo .com ama .org ama .net, waxyaalahaas oo dhan. Sidoo kale wuxuu leeyahay sell online qayba in micnihii aad ka samaystay online store, kadibna aad adduunka o dhan wax kaga iibsid. Waxyaalahaas badan buu website ku bixiyaa. Dan hoos usii baxno, halkan waxaa kamid ah micnihii sharaxaadaha website-kiisa kamid ah. Haddaba innagu waxaynu uga baahannahay maanta inaynu account ka samaysano keliya, kadibna website kale inaan ku samaysano. Laba wax waa samayn kartaa: in haddaad account aad marka hore ka lahayd aad tirahayd login, ama haddaa rabtid sideenoo kale hadda aynu ka cusubnahay, waxaynu sameynaynaa start here, halkan ka bilaabanayna. Right click baan oranaa ama waa ku dul dhufan kartaa, laakiin waxaan rabaa daaqad cusub inay furmo oo kana ii furmo, ka kalena ii furmo. Wuu inoo soo baxay. Halkan saddex step baad maraysaa. Stepka koowaad waxaad dooranaysaa nooca website-kaaga. Halkan waa aragtaa wax noocyo badan baa ku haddaad rabtid website business, haddaad rabtid online store, haddaad rabtid website blog aad micnihii qoraal ku qortay, haddaad rabtid restaurant qayb hodheel aad u baahan tahay, haddaad photographer u baahan tahay, haddaad technology u baahan tahay, haddaad transportation u baahan tahay, haddaad hospital, music, creative. Wuxuu leeyahay qaybo fara badan oo kamid ah. Inagu maanta waxaynu eegaynaa, maadaama waxaan rabnaa blog inaynu micnihi website aynu kusoo gudbino qoraallo, hadhowna haddaynu rabno in AdSense ku xidhno aynu lacag ka faa'iidayno. Waxaan dhan waa ka wada faa'iidi kartaa haddaad u baahan tahay, laakiin hadda inagu waxaynu ku eegaynaa blog baynu ku eegaynaa. Markuu saa kugu sar, wuxuu ku saaray, wuxuu ku leeyahay blog nameka, website-ka namekaaga gasho. Waxaan gashanaya hadda wax ka soo qaadaa magacay. Markaas u tiraahdo waxaa oranaysaa go final step baa oranaysaa. Micnihi final hadda step two marana waa aragtaa, finalka saddexaad bayna geenaya. Waa aragtaa halkan marka ku saar. Haddaba saddex waxaad samayn kartaa: inaad email aad leedahay bartaa gashatid, iyo inaad Facebook aa ku xidhatid, sign with Facebook, iyo Google ku gashid. Saddexdaa wax waa samayn kartaa. Hadda waxaan ku gelaya anigu wax ka soo qaada inaan ku galaba micnihi Gmailka caadiga aan ku gelayo. Halkan waxaan gashanaya hadda magacayga waan gashanaya. Halkan waxaa gashanaysaa passwordkaaga. Kadib waxaa oranaysaa start my website baa oranaysaa. Halkan saa ujeedid wuxuu ku saaray inuu kuleeyahay u dhamaystirnay 24/7, micnihii 7da cisho, 24ka saac inagu isticmaali kartaa, wuu ku furan yahay. Anu soo kasal hadda inagu waa aragtaa hadda website halkan inoo soo furmay. Waad aragtaa wuxuu leeyahay saddex menu: home, blog, contact us. Intaa rabta kusoo menu, intaa rabta kusoo dirsan karnaa si aynu videoga inagu socotaba. Halkan waad aragtaa postiyadii baad ka aragtaa qaabkii ku jireen. Haddaan hoos soconno, waa aragtaa contact uskan, qaybta qofka kala soo xiriirayay. Wuxuu leeyahay functions fara badan oo aad markaad isticmaalaysid weliba keliya wax aqoona kaaga baahnayn, keliya drag and drop baa isticmaalaysaa. Hadda waxaynu gelaynaa step two oo ah inaynu inagu xog aan leenahay aan gashano. Qodobkeena labaad oo ah inaan xog aan leenahay gashano. Waxaan sameynaynaa halkan designka, micnihii qaabka u baahanay waa ka bedeli karnaa. Marka koowaad waxaynu qabanaynaa backgroundka meesha inoo yaal iyo qoraalka meesha inoogu qoran baynu ka bedelanaa. Waxaynu gashananaa xogta website-keena inagu leenahay. Waxaynu tegaynaa halkan ay ku qoran tahay background dhinaca bidix. Waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay choose image. Halkan waad gashan kartaa template badan oo free ku jira. Haddii aad rabtid inaad computer ka soo qaatid, halka qaybtan ay ku qoran tahay choose image baad tegaysaa, kadibna waxaad oranaysaa upload.
Sidoo kale halkan waxa template-ka qaabka rabtid waa ka bedeli kartaa. Haddaynu halkaas ka xidhno qaybtan backgroundkaas ka xidhno, halkan wuxuu leeyahay template. Wuxuu kuu soo saarayaa template badan oo micnihii qaabkan header. Halkan waxaa la dhahaa panel baa la dhahaa. Qaybtan panelkan iyo headerkan soo socda qaybab ku ekaanayo. Halkan waa aragtaa, hadaan si waxaan ku tuso, halkan template ku qoranta ku fahansaa dhinaca bidix. Kadibna waa kuwan template badan baa taas. Hoos baa u soconaysa, hoos baa u soconaysa. Waa qaabka u baahan tahay oo dhan, real estate, UI, waxyaalahaas oo dhan maaragtaa. Intaasoo template baa ku jira meesha oo u ekaanayo qaabka u ekaanayo. Inagoo haddaynu kan default kana u daysano, hadda waxaynu bedelnay backgroundkana dambe. Kadib waxaynu bedelaynaa qoraalkan meesha nagu qoran keliya. Mouse cursorkaaga saas u qaadanaysaa, highlight baa saaraysaa, qoraalka rabnaa ku qorana. Haddana waxaa la dhahaa websiteka magaciisa ku qorana Idlacadde blog barana. Markaan magacaasa ugu qorano, halkan hoosena qoraaladoo dhan way kaba bedelanaa un. Waxaan leenahay kuwa leenahay ma gashanaa, qoraal baan iskaga qoranaa. Sidoo kale farta waa bedeli kartaa. Haddii haddaan highlight saa u saaro, waa kan qaabka fartu u ekaanayso iyo text size-ka waa weyneyn kartaa, waana yareyn kartaa qaabka u ekaanayso, spacingka udhaxaynaya farta. Haddaynu spacingka yar ku darno farta, spacingkaas tirahayd, farta dhexdeeda waxaad kala durdurkaysa. Sidoo kale bold baa ka dhigi kartaa. Waxyaalo badan baa ku samayn kartaa halkan. Waad aragtaa waxyaalo badan halkan. Waa aragtaa text align-ka weeye. Waa aragtaa positionka qaabku noqonayo. Waxaa samaysaa sidoo kale waxaa samaynaysaa transition baa samaynaysaa. Hadeer inta saa eegno, kaadaynu ku dhufano, waa aragtaa qaabka farta soo galaysa. Ma aragtaa? Waxaa jira intaas oo qaab baa u bedelan kartaa. Markaasaa u dooratid qaabka aad u baahan tahay. Sidoo kale positionka dhinacay kasoo galayso dhanka positionka dhan waa kuwan positionada farta meesha dhiganaysa. Waad aragtaa, wuxuu leeyahay animationka intaas oo qayb buu leeyahay, intaas oo wax baad ka dooran kartaa. Haddaba markaynu animationka nagu saa u daysano, waxaanu samaynaynaa, haddaba aragtaa, waxaanu gashanay background leenahay. Sidoo kale waxaanu gashanay qoraal ay leenahay oo qoraalkeeni website-ka magaceeni iyo wuxuu ka hadlay baynu meesha dhiganay. Waxaanu tegaynaa hoos baynu tegaynaa, waxaan tegaynaa qaybtan blogska. Halkan waa aragtaa, waa meeshii blogska ay article soo gelayay. Maxaynu samaynaynaa? Halkan blog ku qoran tahay oo kale waxaanu ka dhiganaanaaba qoraaladii ugu dambeeyay oo kale ka dhiganaa. Fartana waa weynaysiinaa, latest articles baan odhanaa ama latest posts baan odhanaa kale. Markaasaa tidhaahid, waxaa samayn kartaa positionka meesha dhigaysid, layout-ka dhan waa bedelan kartaa. Eeg, styleka waa tegaysaa. Marka styleka maartaa farta nooca u ekaanayso. Qaabka farta u ekaanayso dhan waa bedeli kartaa. Intaasoo style baa ku jira, waa aragtaa. Farta nooca rabtina u bedelta waa bedeli kartaa. Kadib waxay tegaysaa, waxaan tegaynaa halkan layout ku qoranta, waa tegaysaa. Layout markaad tidhaahid, qaababka u ekaanayso micnihii contentigaagu waa kan. Intaas oo micnihii contenti laba qoyb ka kooban yihiin halkan. Kan waa main oo waa qaybtan guud ee halkan say u ekaanayso micnihii artikladu markay soo baxayaan, postiyada ku jira website-kaaga qaabkan ay u soo baxayaan wey. Contentigana halkan hadda contentiga tagna waxay ku qoran tahay waa farta gudaha ku jirta. Marka hadda aan ku dhufto, isaga automatic kusoo baxaya. Waa marka aad ku dhufatid micnihii aad rabtid post kamid inay akhrisatid qaabka u soo baxayo. Halkan waa aragtad inay ku qoran tahay xilligii la postgareeyey, waxaa ku qoran datekii. Sidoo kale waxaa yaal sawirkii ah feature imagekii. Sidoo kale halkan sare waxaa yaal article titlekii. Halkan waxaa yaal category ka kooban yahay. Halkan waxa kusii qoran magacii. Waa bedel halkan, waa aragtaa, waa bedeli kartaa mid walba su intaasoo waxaa ku jira style. Haddaynu qaybtii dibadda ku noqono, haddaan ku tuso dar inuu bedelmo, hadda halkan waad aragtaa afar xabaa inoo saaran meesha. Kanoo kale aan ku dhufanaya, suu noqday ila arag. Eeg, muxuu noqday? Horizontal buu noqday. Meeshuu awal vertical ahaa ee uu saas dhinac yaalyaalay, hadda muxuu noqday? Horizontal. Waa aragtaa, horizontal buu noqday. Qaabkaas u ekaada oo xogtiibaa horizontal noqotay. Waa aragtaa, horizontal bay noqotay. Haddaa rabtid inaad qaabkiis ka bedeshay, iyadana hoos ba u soconaysaa un, kana ku dhufa haddeer. Waad aragtaa, muxuu noqday? Gebigiisa wuxuu noqday bottomo yarar buu noqday. Ciwaanka keliya iyo date keliya daabacyo baa soo baxaya. Hoos baynu soconana, kanoo kale ku dhufo. Waad aragtaa maxaa soo baxay? Kii ugu dambeeyey waxaa kasala soo saaraya, kuwii kalena hoos buu geenaya. Waad aragtaa, qaab wuxuu ka dhigayaa news website oo kale ku dhigaya. Intaas oo wuxuu leeyahay qayb. Haddaynu ka dhigano kanoo kale ku dhufano, waa aragtaa, kan muxuu inooga dhigay? Saddex qaybood buu inooga dhigay iyo afar post keliya ku jira. Saddexa post xagga saara saaray, mid xagga hoose geeyey. Haddana aniga kan waa aad buu qurux badan yahay. Qaababka blogga loo isticmaalo mid kamida weeye. Kanaynu daysanayna inagu hadda. Kan markaynu saa ugu daysano, waxaynu tegaynaa oo kale, waxaynu baxaynaa kor. Kadibna waxaynu odhanaa edit. Edit markaa saa tiraahid, waxa kuu soo baxaya meeshaad postiga ka gelinaysay, meeshaad xogtaada oo dhan ka daawacaysay, meeshaad ka abuureysay pageka, meeshii wixii oo dhan waa kuwan. Hadda waa aragtaa, postiyado dhan baa halkan ku jira. Waa aragtaa, halkaa tegaysaa, waa edit garayn kartaa, waa delete kartaa. Haddii haddaan edit ku dhufto, postigaasna edit ku dhufanaya, posti gudihiisu geenaya. Waa aragtaa, postigii buu keenay. Waxaan rabaan ka bedeli karaa hadda. Waa aragtaa, hoos baan u baxaya. Haddii haddaan saa ku dhufto, haddii intaas oo kale aan taatiraya, ma aragtaa, waan taatirmaya. Anaa waxaan rab intii oo kale dib u qoraya. Waa aragtaa, halkaa tegaysaa, space baa odhanaysaa. Micnihi wakaa halkan waa kan tagskii, tagska waxyaalaha tag u isticmaalaysay markaad qoraysay.
Descriptionki waa kan. Marka dee qofku uu search garanayo articleka inta hoose description waxaa la dhahaa haddaynu dib ugu noqono, description waxaa la dhahaa intaan ka soo baxaysa. Qofku markuu arkayo ciwaankan arko, inta yar akhrisanayo dheeraadka waxaa la dhahaa description la dhahaa. Haddaynu ku noqono meesheenii, waad aragtaa postiyadoo dhan, commentiyadii, insightska waxaad ka eegi kartaa, macalle waxaad ka eegi kartaa postiga inta akhristay iyo qaabkiisa dhan baad ka eegi kartaa. Halkan waa postiyadii. Hadda halkan waxaanu dhamaynay aan kutusay qaybtii postiyada kasoo gashanaysay. Add new post hadda dhanaysa, hadda rabtida post cusub gashata, kana tagaysa, waxaad oranaysaa add new post. Waa kan ciwaankii baad gashanaysaa, kan website themes oo kale iska oranaysaa, waa ciwaankii weeye. Halkan maxaad gashanaysaa? Halkan xogtaadi baad gashanaysaa, xogtaadi caadiga ahayd baad gashanaysaa. Halkan maxaa ka dooranaysaa? Sawirkii upload baa odhanaysaa. Waxaan soo qaadanaya haddeer kan bay soo qaad computerka kan meesha yaal. Halkan waa agtaa sawirkuu soo gala. Halkan waxaa u isticmaalaysaa, waxaan samaynayna haddeer waxbay iskaga qoranaa si aynu u aragno wuxuu yahay. Waxaas haddeer iskaga qoran. Maxaynu sameynaynaa un haddaynu hoos u baxno, halkan waa meelihii aad ka bedelanaysid, aad sawir hadaad soo gashanaysid postiga dhexdiisa, haddii aad ciwaan gelinaysid, aad waxyaalo badan baan ku arkaysaa. Haddaad aragtid short description, qayb yar oo baahan hadda qoraal ladan gelin. Halkan wuxuu ku leeyahay commentka haddaad rabtid inaad ka qarisid oo kale, yes baa odhanaysaa oo aan cidna comment ka bixisan oo kale. Halkaan marka marano waxaan odhanaa oo kale publish, save baan odhanayaa. Haddeer postigaygu waa kan wii soo galay, tan website themes waa aragtaa, wii soo galay. Waxaynu tegaynaa website ku noqonanaa, waxaynu eegaynaa bal inuu soo galay. Waad aragtaa halkan waxaa inoo soo galay postigeenii oo aynu ku qoranay tan website themes baan ku qornaa. Waa kan sawirkii iyo postigii inuu soo galay. Markaad postina gashatid, saas qaabkaas soo gashanaysaa fudud iyadoo aan wax waqtiga kaa baxayn. Waxaa soo diyaarsanaysaa qoraalkaaga, kadibna waad gashanaysaa. Halkaan markaynu intaa kaga gudubno, waxaynu tegaynaa halkan waa qaybta contactaska. Wax design ka bedeli mayno. Halkan emailkeenu soo gashanay baa inoogu qoran. Waxaa kaloo samayn kartaa halkan waa iska bedeli kartaa ay ku qoran tahay xogaaga qoraalkaaga. Waad aragtaa halkan waxaa kugu jira xogtaadii oo dhan, numberkaagii. Kan haddeer numberkayga saxda ma aha, waa mid automatic meesha kaga jira. Waad aragtaa emailkaygii, email notificationkaygii, custom micnihi emailkaan u isticmaalin. Emailkan waxaa kan waa emailkii aad kusoo gelaysay websiteka. Kan email notification waxaa la dhahaa micnihi emailka aad u isticmaalaysay inay waraaqu kugu soo dhacaan. Halkan oo kale waxaa gashanaysaa email listkaaga ku dhamaan ku guranaysaa dadka micnihii email listigooda haysa. Halkan waa short description, micnihi website-kaaga waxay ku qoranaysaa un descriptionkaaga, magacaaga oo kale, waxaa tahay, meesha joogto, waxaas ku qoranaysaa. Haddaba halkan inagu contactaas waxsaas uga bedeli mayno oo contactaas automatic inoogu diyaarsan yahay. Haddaba maxaa inoo hadhay? Hal midh oo ah halkan waxaa inoogu qoran intaasoo page bay inoogu jiraan. Haddaba inagu see baynu ugu soo darsan karnaa inagu page aynu leenahay? Waxaynu tagaynaa halkan ay ku qoran tahay pages, kadibna waxaan odhanayaa add new page. Page cusub baan rabaa inaan kusoo darsado loo dhaho about us, oo about iguma jiro. Haddaan dib u noqdo, halkan iguma jiro maarata home iyo latest post iyo contact us. About us baan kusoo darsanaya. Haddaba maxaan odhanayaa? Add new page. Kadib maxaan odhanayaa? Maxaan search garanayaa? About. Waad aragtaa intaas oo template oo automatic ugu jira baa soo baxaya. Kan markaa aad rabtid baa ka dooranaysaa. Anoo dardan ka doorto kanaa yar. Waa aragtaa Windows hadda waa kan halkan menugiisa inoogu soo daray, waa inoogu soo daray home. Kuwan midba kaa doonto isdaba marin kartaa oo waad kala bedeli kartaa adoo kala jijidayo, adoo isticmaalayo drag and drop. Halkan waxaa aragtaa inay kugu jiraan pageska kuu samaysan oo dhan. Waa kan home, latest post, contact us, about. Aboutkan waxaan rabaa inaan contact us dabamariyo. Kaliya fallaadhaan soo qaadaya, halkanaan geenaya. Markay afartaa geesaa u noqoto waan qaadaya un, kan dhakiisaa u dhigaya, waan sii deynaya un. Waa aragtaa hadda contact uska hoos dabamaray. Waa kan contact uska xagga hoose tegey. Haddaynu menuga aragnana, waa aragtaa isdabamaray labadoodii. Haddaan xitaa raba aboutka inaan dabamariyo blog postka, saasaan muu qaadaya, waan daba dhigaya. Waad aragtaa inuu isbedelayo. Maxaa kan soo fulay? Homeka. Aboutkan aan qaadayaa, kanaan dul geenaya. Waa aragtaa aboutka halkan yimid. Laakiin inagu waxaan rabnaa postiyada inay noogu xigaan homeka. Waan isdabamarayna, waan soo qaadanaa, waan kusii deynaynaa. Hadda waxaanu samaysanay website dhammaystiran. Waxaynu samaysanay bannerkii, magacii baan ku qorannay, waxaynu bedelanay qaabka postadii noogu soo baxayaan, waxaynu kusoo darsanay halkan oo about page. Halkan waxaa ku qoranaysaa xogta rabtaa ku qoranaysaa. Keliya maxaa samaynaysaa? Un edit baa odhanaysaa. Edit markaad tirahayd, xogta bartan ku jirta bedelaysaa iyo sawirka xitaa meesha ku jiro bedelaysaa. Wax kasta oo meesha ku jiro bedeli kartaa, image ku bedeli kartaa, qoraalka meesha kugu qoran waa bedeli kartaa, xogtaada leedaa soo gashanaysaa. Intaa markaan halka kaga baxno, waxaynu tegaynaa menu kale, design. Haddaba halka design waxaa ku jira micnihii waxyaalo badan. Waxaa ku jira colorkii oo qaybka colorka website-ka, waxaa ku jira fontiskii, farta website-ka nooca noqonayso, headerka oo kale waad hagaajinaysaa, footerka oo kale waad hagaajinaysaa, mobileka micnihii qaabka ugu soo baxayo kale waad hagaajinaysaa, qaabka website-ka structurekiisana waad hagaajinaysaa. Haddaynu ka bilaabno colors baan ka bilaabanaa. Colors hadda waa aragtaa intaasoo micnihii halkan waxaa ku aragtaa box buu ku saaraya.
Xaggaa sare, halkaas sare waa markaas waa headerki, intan dhexena waa ballaadhanna waa contentigii, waa xogta meesha ku jirta. Labadanna waa xaggii hoose contact us. Halkan dambe ugu dambaysan waa footerki. Marka halkaas ka eeganaysaa designka qaabka doonaysa inuu ekaado. Haddaynu hadda inagu ka dhigno kale, hadda keena inaga xaggaa sare waa caddaan oo automatic kaas ugu horeeyu ku saaran yahay. Waxaynu hadda kanaynu ka dhignay oo kale, kaasaynu ka dhignay xagga sare madowga si isu bedelo. Daawo, waad aragtaa headerkeena muxuu noqday madow, footerka hoosena muxuu noqday madow. Waad aragtaa kanaan ka dhigay haddaba pinkiga, waa aragtaa xagga sare wuxuu noqday pink. Halkan farti xitaa way isbedeshay, ma aragtaa? Farti xitaa noqon noqotay, contentiga way isbedelaysaa. Intaas oo waxaa ku jira micnihii design oo kanoo kale ka dhignay haddana, waa aragtaa wuu isbedelay, fartina waxay noqotay nooca. Haddaynu nagu ku ceshano keeni defaultiga ahaa, qof walba suu rabo ka dhigan karaa. Keeni defaultiga haddaynu ku ceshano, haddaynu halkan colorska kaga baxno, waxaynu tegaynaa haddana designka ku noqonana, waxaynu tegaynaa fonts. Yani fontsku waa farta ku jirta websiteka. Meel kasta fartaasaa ku qoran. Farta nooca waa kuwan, farta rabtid baa ku bedelan karta. Haddeer waxaa jira dhowr farood yani fonts oo aan jeclahay. Waxaa kamid oo kale Poppins. Markaasaa u dooratid, wuxuu ku saarayaa Poppinska o dhan. Tanaan ku dhufanaya Poppins. Farti way isbedelaysaa, adoo arka isbedelaysaa, waa aragtaa farti noocaas noqotay. Halkan dib usoo noqono header no. Halkan waxyaalahan waxyaala badan ku darsan kartaa. Sidoo kale waxaa phone numberkaaga o dhan, haddii phone number meesha kugu jiro, waad furaysaa, halkaas soo fuulaya. Haddii aad email rabtid inaad xagga sare soo saartid, waa soo saaraysaa. Locationka kadaa saartid, waxyaala badan baa ku samayn kartaa. Sidoo kale waxaad tegaysaa footer oo kale, xagga hoose, micnihii footerka hoose qaabka u ekaanayo dhan isna bedeli kartaa. Waxaad ka dhigi kartaa, waxaad soo gelin kartaa floating contact number. Hadda haddaynu tan ku dhufano, floating contact number, haddaynu bottom ku dhufano, xagga hoose waxa soo fuuladay. Xagga hoose tegaynaa, hoos baynu soconanaa, xagga soo fuulay, waa aragtaa, kanaa soo fuulay. Markuu saa ugu dhufto keliya, maxaa soo baxaya? Xagga sare ka soo baxaya. Wuxuu raba kusoo qoraya, email kusoo gashanaya, descriptionka wuxuu u baahan kusoo qori, kadibna send buu oranaya, automatic emailka kusoo dhacaysa. Haddaynu ku noqono designkii, waa aragtaa kan waa mobile friendly, mobileka qaabka ugu ekaanaya haddaba waa kan, ma aragtaa? Mobilka qaabka ugu ekaanaya waa kaa. Haddaa rabtid inaad ka bedeshid, waa bedeli kartaa. Qaabka mobilka kusoo baxay waa bedeli kartaa, designka dhan waa bedeli kartaa. Wax walba waa kuwan qaabka uu soo baxayo menu. Halkan ma aragtaa? Halkan saddexdan waa madow, waxaa ka dhigi kartaa oo kale white, waa bedeli kartaa. Maadaama uu footerku yahay white, innaga micnihii ma wacna inaynu ka dhigano footer, waxaynu ka dhigaa black baba kanu denaynaa. Website-kan 100% qofku markuu isticmaalayo, wax micnihii aqoon saas oo dheeraada kaaga baahna. Keliya waa inaad fahanto oo aad eegto oo aad mid walba qaabku tegayo aad kadibna drag and drop la isticmaasho. Waa ku dhufanaysaa un adigu, wax walba diyaarsan yihiin systemkaaga, qaabka rabta usoo gashanaysaa, xogtaada gashanaysaa, kadibna waa isticmaalaysaa. Halkan wuxuu leeyahay setting, waa aragtaa, website name buu leeyahay, wuxuu leeyahay website type, qaabka website-ka ku noqonayo, sidoo kale country, localka. Halkan waa aragtaa saddex calaamadood dambe waxaa saaran, waa kaa website waxaa saaran premiumki. Qaybtan qayb lacagaa jirta oo aad lacag baad bixinaysaa oo naf lahayn, kadibna waxay ibsanaysaa domain. Hadda waa aragtay domain name kan tagaynaa, qaybta domain name. Halkan waa aragtaa, wuxuu ku leeyahay magacayga. Hadda website waa kan gel. Hadda intuu soo raaciyey waxaan ka dhiganaya oo kale, halkan waxaan raacinayaa .com oo kale aan ka dhigayaa. Waa kan hadda waa available ilaa hadda website magaciisa waa available. Kadib waa ku dhufanaysaa hadda available maan ku dhufto, wuxuu geenaya page kale. Hadda muxuu leeyahay? Iibso. Hadda hadda laga eego waddankan joogo, micnihii lacagtii soo automatic soo saaraya riyaal weeye. Basic hadda waa kan, waa 28 riyaal. Waxay u dhigmataa adigu wax $10 ka yar. Maxaa lagaa qaadayaa sanadka dhan? Micnihii bishii waa intaa, sanadka muxuu noqonayaa? Hadda haddaan select ku dhufto, sanadka muxuu soo saaraya? Wuxuu ku saaraya lacagta totalka sanadka noqon. Waa aragtaa, sanadka dhan wuxuu kusoo saarayaa 340 riyaal. Adigu waxaan $100 dhamayn baa sanadka dhan ku isticmaalaysaa. Websitekaaguna online ku noqonaya adoo wax micnihii time uusan kaaga baxayn oo aad time badan gelisid, aqoon badan gelisid. Keliya waxaa isticmaalaysaa template meesha ku jira, xogta rabtid waa gashanaysaa. Haddaynu ku noqono qaybtii settingka, hadda haddaan website name dhaho, halkan website name waa kan, waa bedeli kartaa, magacaan doona ku qoran karaa. Logada waa kan, hadda logan soo gashanaya, kadibna upload baan oranaya. Waxaan tegayaa logada meeshii taal, waxaan soo qaadanayaa logadan, kadib automatic way soo galaysaa. Waa kan, wuxuu ku leeyahay ma original image baa doonaysaa mise without background, iyadoo bilaa background? Waxaan odhanayaa aniga marka horeba logadeedu ma lahayn background, ma lahayn. Waxaan odhanayaa originalkeeda igu soo geli. Waa aragtaa, wuu ii soo galay haddeer logadeedi. Halkan sizeka ka weyneyn kartaa, waa jiidaysaa uun, sizekeedi wuu weynaanaya. Waa aragtaa, 90-ka maadaama daayo qaabka ekaanaysan eegaya. Waa aragtaa logadan. Haddaad u baahan tahay qaabka u sameeyey, video waxaa soo dhigaya xagga hoose. Sidoo kale channelka ku jira videoga qaabka loo sameeyo logooyinka, iyadoo weliba laba video. Markaan qaybtaa dhamayno ee websiteka designkiisa dhamaysano ee qaabkiisa u ekaan eegano, Halkan waxaad aragtaa inay ku qoran tahay desktop, tablet, mobile, waa qaabka u ekaanayo. Haddii haddaan tago tablet dhaho, wuu is yaraynaya qaabka. Qaabkan muxuu ekaanaya? Waa qaabka u ekaanayo tabletka markaad ku isticmaalaysid. Waa aragtaa tabletka markuu ku isticmaalayo qaabkaas u ekaanaya. Haddaan ku noqdo oo aan dhaho mobile, muxuu tegayaa? Qaabka uu mobileka u ekaanayo. Sababta uu marka hore kuulaha wey featureskiisa, micnihii waxyaalaha ay bixiyeen uu baalka websiteka noqonayo mobile friendly, oo qof markuu mobile ku isticmaalayo uusan wax kala kulmin ee micnihii xogtiisu ay kala dhaadheer tahay. Haddaynu ku noqono qaybtani desktopka, hadda waxaa aragtaa waxaan samaysanay website free ah iyadoo aan time badan naga bixin, keliya aynu isticmaalnay drag and drop. Wax kasta oo aa u baahan tahay waa soo gashan kartaa websitekan. Haddaba halkaa waxaan kusoo gabagabeeyey video yar oo kooban oo aan kugu tusiyey qaabka u samaysan kartid website oo fudud adigoo isticmaalaya websitekan oo site123.com, adigoo wax aqoona weliba aan oo saa u weyn aan kaaga baahnayn, keliya drag and drop inaad videoga daawatid, adiguna aad intaad yar egeegtid oo aad kadibna ku baraad karaysid website aad gashatid, babedeshid, xogtaada gashatid, kadibna daacatid. Si yar oo fududna waa u control karta. Sidoo kale wuxuu leeyahay SSL buu leeyahay. Securitygiisu waa websiteka waa top oo waad aragtaa halka qafilkii baa saaran. Qafilka websiteku saaran yahay sidiisaba waa security, waa securitygiisa waa la hubaa. Websitekan waa website weyn oo caalamiya oo loogu talagalay in dadka loogu fududeeyo qaabka ay u bartaan sida websiteda loo dhiso iyo sida loo dhisan karayo. Haddaba videogan maanta intaas uu ku egyahay. Aynu ku eegnay qaabka loo dhiso websiteda loona sameeyo adigoo wax time uusan kaa baxayn, keliya isticmaalaya drag and drop. Websiteka la dhaho site123.com wuxuu noogu talagalay dadka in si yaroo fudud ay u dhisito websiteka. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad channelka kusoo biirtid oo channelku cusub yaa taageertid, maadaama channelka uu sameeyey sida hore aan sheegay in web developerka iyo sida qaabka loo dhisan karayo websiteda, sidoo kale qaabka onlineka looga shaqaysto, sidoo kale iyo qeybo kamid ah editing, hadday noqoto video, hadday noqoto logo design, haddii waxyaalahaas hadday noqoto, inaad subscribe oo igu taageertid subscribe-ta, anna markaa dadaalkayga aanan waxba la hadhin si aanu dee Soomaalideeda aan uga caawiyo ama aan u baro wixii markaa aan ku dhaho. Sidoo kale waxaan leeyahay Telegram, wuxuu yaalaa link wuxuu yaalaa description hoose oo xagga hoose yaallaa. Kusoo biir si aynu halkaas kala xidhiidhno oo wixii markaa aa u baahan tihiin aad iga soo weydiin kartaan iyo haddaad rabtaan inaad video aan iga soo sameeyo.
Sidoo kale waxaan leeyahay website aan ku qoro articles ama maqaalo, waxaana ku dhisnaa websiteska. Haddaba haddaa rabto in laguu dhiso website aad ku qanacdid, na soo booqo. Waxaana idiin soo dhigayaa linkiga descriptionka hoose. Waa anigoo ah Idla Cadde. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.